Dowladda hoose ee caasimadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday magaalada Hargeysa barnaamij lagu ururinayo cashuurihii ka baaqday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa iminka si xawli ah uga socda degmada Axmed Dhagax, iyadoo dadweynaha ku nool degmadaasi ay si habsamila u bixinayaan cashuurtii ku waajibtay. Oday Xaashi oo ah guddoomiyaha guddida mihnadayaasha caafimaadka Somaliland oo aanu kula kulanay xarunta degmada Axmed Dhagax isagoo xilligaasi bixinayay cashuurtii ku waajibtay.
Isagoo soo ajiibay shaqaalaha dowladda hoose oo cashuurtiina si fiican u bixinaya oo isagu si fiican isku keenay.
Baqay dadweynaha si aynu hore ugu marrin cashuurta lagu bixiyo. Cashuurta la bixiyana waa in xaafadda la yidhaha maxaa ka maqan horta, xaafadda la degan yahay maxaa ka maqan, ma wadaa ka maqan, ma biyaha ka maqan, waa in daryeelkeeda la eega. Dowladda iyo waaxdana waxaa leeyahay degmooyinka cashuurta bixiyo waxaa loo qabto.
Mid ka mid a dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax ayaa noo sheegay inuu bixiyey cashuurtii ku waajibtay, isaga oo sheegay cashuurta ood bixisaa inay tahay adiga oo ka shaqeeyey horumarka dalka.
Cashuurta bixiyo, because cashuurtu waxa weeye dhammaanta taayirada u noqonaysa horumarkeena oo dhan. Adduunya lacagi dabadda dusha nagama soo qaadato, laakiin waxayna inaku bixinno ayuun bayna wax laynoogu qabtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax ayaa ka warbixiyey ololahan ka socda degmada Axmed Dhagax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, oo si qiimo badan nooga gacan siiyey hawshan cashuur ururinta ee aanu ku jirno, taasoo bilaabantay bisha 12-keedii. Sana miidiyaha waxaan dadweynaha sharafta mudan ee degan degmada Axmed Dhagax ka codsanaynaa sida inay si qiimo badan u bixiyaan cashuurta, waayo cashuurta waa lafdhabartii ummadda.
Gabagabadii waxaa halkaasi kula kulanay isagoo kormeer ku sameynaya sida u socdaan howlaha cashuur ururinta ee degmada Axmed Dhagax xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, mudane Ibraahim Axmed Raabi, isagoo uga mahad celiyey guud ahaanba dadweynaha ku nool caasimadda sida habsamida leh oo u bixiyeen cashuurta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay ka qaado dadweynaha.
Aad iyo aad ayaan dadweynaha ugu ammaanaa sida ay u bixinayaan ilaa iyo hadda cashuurihii lagu yeeshay si wacan oo kuwaasoo si wanaagsan ay u bixinayaan. Waxaa kaloo iyaduna socotaa mashaariic lagu barinayo waddooyinka xidhan oo laga jarayo tiinka, garanwaaga, meelaha kale iyaduna xidhan ee waddooyinka dadku ay isu marjeen. Dadweynaha waxaan u ballan qaadanaa adeeg wanaagsan, inaanu adeegga kordhino, inaanu cabashadooda ka jawaabno, inaanu isla barbar taagno waxqabad dhaba.